Alxamdu lilah, callama alqur'aan, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxaa runtii maanta doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacday Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda 11aad Federaalka Soomaaliya. Waxaa la doortay shan xubnood oo xubnihii ku matali lahaa Golaha Shacabka, guddiga dib u eegista dastuurka. Runtii guddigan waa guddi joogtayn ah, waxay dib u eegayaan guddi qaran ayay kor joogteen u noqonayaan. Waxaanu annagu bulshada Soomaaliyeed u rajaynaynaa inaannu ka caawin doonno, aanu u taagannaha har iyo habeen sidaannu dastuurkan ku dhammaystir lahayn, annagoo u mareyno diinta Islaamka. Waxaannu ballan qaadaynaa, annaga gaar ahaan aan ballan qaadayaa, in dastuurka aanu ku dhammaystirayno si waafaqsan diinta Islaamka oo aanu u marayno shuruucda Islaamka, aanan baal maraynin, shuruuc kalena keenaynin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaynaa farxaddan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanadii codkooda na siiyey oo aanu ku soo baxnay oo aanu ku guulaysanay oo ka dhabeeyey in waddankan loo hiiliyo. Runtii dadku hadda ku soo baxay doorashadan dhammaantoodu waa dad professional ah, academic ah, aqoontooda iyo capacity-goodana u leh wey. Waxaannu rajaynaynaa dastuurka waddankan inaannu samato bixin doonno oo aanu meel fiican gaarsiin doonno hadduu Ilaahay idmo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in dastuurku uu yahay qabyo qoraal, annagana aan ballan qaadayno qabyo qoraalkaas inaan ka saarno oo dastuur waafaqsan dalka inaannu ka samayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.